Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak oo basii dhammaanaya. Ilaahay kuwa acmaashooda la aqbal Allah naga dhiga yaa rab. Maanta waxaan diyaarinay custard creamy ah. Marka saan u diyaarin asla aragna. Haddaa arki jirtay custard iska fadhiya sidii jelly oo kala dhaqaaqaynin, maanta custard creamy aan ku siinaya. Marka saan u diyaarin aan isla soo aragna. Waxaan u baahannahay waraango iyo custardkaas gasaca ku jira ujeedaan iyo caano iyo sonkor. Qiyaasta waxaan ku shubaynaa 3 qaado ee waraango ah iyo waxaan ku dareynaa qaado custard, 2 qaado ilaa iyo 3 qaado inta u dhexeyso sonkorta, qaadada weyn aad saa u jeceshahay macaanka kule. Iyo waxaan ku dareynaa 3 koob oo caano ah, koobkaas oo koobka shaaha cadaanka ujeedaan, saddexdiisa ku shubaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay intii digsiga dabka aada saarin uu dhulka yaalo inaa asagoo dhan si fiican aa u walaaqdid oo hoos uuna fariisan. Saa ogtihiin, custardka wuu ku dhagaa digsiga. Marka digsigan steelka waxaa ugu sameynaa kuwa kale ciyuhu qabsanaa kan, marka waxaa waa xoogaa ka adkay, ma fahamte? Marka ma joojinaysid dabka intuu saaran yahay ilaa ka dejinaysa, saa u walaaqaysaa digsiga. Marka waxaa la rabaa inuu hoos waxba ka qabsanin oo dhowta gubnood camal uu kasoo urin. Marka saas waa kaas diyaar uu soo noqday. Adi 13 daqiiq, 12 daqiiqa camal aan walaaqaya. Markii uu inuu karo uu soo bilaabay waa diyaar. Waa iska dabooleynaa, banaanka iska dhigaynaa, keligiis isaga qaboobo. Hadda markuu qaboobo kadib aan kareemka sameynaya. Kareemka ku shubay 250 mili kii ahaa waay iyo cream chantilly, Dream Whip waxaad dhahdeen koley midkan budada oo aan keega u isticmaalno, kaasa ku daraa laba qaado waaye labadi bac. Marka kanna si fiican usoo garaaceynaa si uu si fiican ugu xumbeeyo, uu diyaar usoo noqdo. Marka uu xumbeeyo uu diyaar noqdo, kaasna wuu qaboobay, diyaar waaye. Hadda marka kii qaboobaa soo qaadanaa. Baa kaas ma jeedaa, wuu fadhiyaa asagoo dhan sidii yacni wax adeeg meel fadhiyo noqday. Marka ma noqonayo hadda. Markaa saas u garaacana, asaga dhan creamy uu noqday. Maadaama creamy uu noqday, kareemkii aan diyaarinay cadaanka ahaa aan ku darna hadda aan ku qaseynaa. Kareemka wax sonkor ma ku darin la'aana custardka 3 qaadaan ku daran sonkor ani, wax kale marka ma loo baahno. Kuley qiyaasaas baroobay way iswada keenaysaa. Marka weelkaa doontada ku shuban kartaa tartiib. Marka waxaa la rabaa inay xumbada ka bixin, saas darteeda marka xoogaa kiskis aan ugu daraayay, macnaha hal mar ma ku wada shubin. Marka waa kana, maasha Allah. Marka kulli aan isku soo labay saasuu ahaana. Hadduu qaboobo xataa saasuu creamy u ahaana, mana isbedelayo. Hadda markii aan saan aan weel aan ugu shubano, weelkaa doonta ku shuban kartaa adiga, ma weelal yar yar ku shubanay, sida aad jeceshahay kuley. Marka saas aan u diyaarina, waxaan ku shubaynaa hadda shukulaa aan soo hoolnay oo shukulaatada caadiga ee geedka oo kan wax lagu hoolaa ku hoole. Marka maasha Allah, ka saasay diyaar kusoo noqotay. Shukulaadkaasa korka ugu shushubay. Talaajadan gelinaynaa 2 saacadood, adi saacad iyo bar xataa diyaar way noqon kartaa. Waa kaas maanta. Marka custard haddaa sidii kale u samaysan jirtay saana baroobay, runtii waxaa waaye cajiib waaye dhadhankiisa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddaa hore noola joogtay, aad u mahadsantahay. Like hore noogu saar, haddaad dumo cusubtahay nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo ciida.
جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي.
جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي.
كيف بوصف لك شعوري، صدق حبري يا وفاي، مهما رتبت المعاني تاهي حرفي يا سناي.
كيف بوصف لك شعوري وصدق حبري يا وفاي،